Aragto in aan la bedelin ama ay qaab kale u aragto ay ka wada noqoto, waan qabaa. Laakiin fikirkaad weydiisay, ma waxaad aaminsan tahay? Waxaan aaminsanahay Ethiopia badda ay doonayso inaanay ka noqonayn weligeed. Badda ay doonayso ee ah inay gacankaa Cadmeed ay ka hesho gacan ay ku yeelato facility-ga adduunka meesha uu marayo oo dhan ay ka noqoto xubin ka dhex muuqata, inaanay Ethiopia ka noqonayn baan anigu ku kalsoonahan qabaa. Isbedelku suu doono u dhici karaya, laakiin ma qaba in Ethiopia si ka noqoto saldhigga military inay ka noqoto, ma qabo.
Etoobiya xaq miyay u leedahay inay iyadu doorato halkay doonayso?
Yariida caabiyo yar makaa dhex galaa?
Maya, ma dooran karayso. Waxaan u dooran karayn horta waxaan iyadu male. Waxa aad adigu leedahay baad kala doorataa. Laakiin marka ay Ethiopia meel siyaasad gelinayso, mar walba waxay eegaysaa saddex shay: dhowaanshiyaha istaraatiijiyadda guud ee caalamka, benefitska ay ka arki karayso, war halkaasaa shidan oo wax ku darsan karaysaa, iyo qeybta security-ga, ammaankaaga iyo nabadgelyadaada halkaasaa u dhow oo xitaa haddii isbedel guud dhaco aad adigu awooddaadu ay gaari karaysaa oo waxaaga aad ku xaniban karaysaa. Marka markay meelaha ay eegto, way odhan karaysaa intaasoo sababood ha la ii tixgeliyo halkana ay anfacde eh. Laakiin iyadu choice ma laha, waxan iyadu ma laha oo ma odhan karto halkan qasab ha laygu siiyo, ma odhan karto maadaama aanay choice kaa lahayn. Laakiin waxay soo gudbisan karaysaa possibility fara badan oo odhan karayso saasay ku qurux badan tahay, anna saa igula shaqeeya.
Okay, caabiyo, mid ma ku weydiiyaa? International community-ga marka loo eego sharciga u yaala Somaliland, ma Muuse Biixi baa xukuma mise Xasan Sheekh baa xukuma?
Marka la eego internationalka, adduunyadu mid ku fakir, interestiga caalamku waxa uu ka wen yahay shuruucda caalamka.
I know all of those things, but at the moment marka la eego sharciyan, yaa xukuma dalka? Ma Muuse Biixi baa xukuma mise Xasan Sheekh baa xukuma?
Marka la eego international law, Xasan Sheekh baa la tegaya.
Waayahay, haddaba Ethiopia ma adiga kula dhiilgaraynaysaa maadaama sheekadii ay noqotay international law uu soo yimid meeshii? Ma inay adiga kula dhiilgaraysaa mise waa inay Xamar la dhiilgarayso? Haddii adiga kula dhiilgaraynayso oo dhiilka adiga ay kula gelaysaa, ma yahay mid lejada ama noqon kara legally binding noqon kara marka la eego international community-ga? Way ugu dhegantihiin idinku haddaad tihiin Somaliland? Maxaynu ugu dheganahay Ethiopia waxaa la yidhaahdo? Sababtu waxay tahay, yaas waddan jaara waynu nahay, laakiin dee awooduma lihin inaynu maxaa la dhiilgarayno arrimaha qaarkood. And although haddii Xasan Sheekh qudhiisu aanu inankayna soo marin inaanay waxba uga suurtoobahayn Somaliland, haddana marka la eego af ahaan dee Xasan Sheekh ma xukumo Xamar oo dhan, ma wada xukumo, laakiin haddana marka la eego sharciga adduunka u yaala, Xasan Sheekh dhil wuu kula soo geli karaya Ethiopia inuu siiyo Berbera. Berbera haddaba haddii uu siiyo, maxaa inanka inooga talaa? Haddii uu Berbera siiyo uu yidhahdo base military ma jiro, laakiin waxaan ku siinayaa meel adigu aad dhisato oo aad ka dhisato boor aad wax kala soo degto, Xasan Sheekhna uu sidaa iyo Somalilandba faraha kagala baxo, Ethiopia iyo Xasan Sheekh ay sidaa maxaa la dhiilkaa ku wada galaan, Somaliland maxaa uga yaala? Maxaa uga tala yaala? Maxaa yeelaysaan maadaama aydaan ahayn international community marka loo eego, aydaan ahayn waddan la ictiraafsan yahay, awoodna aydaan ulahayn wax badan bedeshaan, sharciyana cidda keliya ta lagala dhiilgarayn karaa uu yahay just keliya ta Xasan Sheekh, miyaad dagaalamaysaan oo dagaal baad odhanaysaan meesha kuma imanayso, mise maxaa lahdaa Xasan Sheekh baad la hadlaysaan? Maxaa idinka tala yaalaa?
Okay, ereygayga hore waxaan kugu idhi interestiga caalamku waxa uu ka wen yahay shuruucda caalamka u yaala.
Waa dhab.
Marka hadduu isagu sharciyadii hayo, aniguna waxaan hayaa interestigii caalamka, positionkeedii baan hayaa. Isagu anigu awood internationala ma lihi, isaguna ma laha awood uu ku bixin karayo goobta uu isagu ay doonayso Ethiopia ama Somaliland goob ka mida meel uu ku bixin karaya ma aha. Marka isagana waxbaa ka khaldan, anna waxbaa iga khaldan, marka ma samayn karayo.
Idinka maxaa idiin diiday inaad wada hadashaan Xasan Sheekh, maadaama aad tihiin dad Soomaaliyeed, maadaama ay danta meesha taalla ay tahay dantiina ay tahay, oo hadday tahay Somaliland danteeda ku xidhantay Xamar, Xamar danteeduna ay ku xidhnaatay halkan, oo anas ay Somaliland la heshiiso aanay arrimaheeda Somaliland waxba uga suurtagalahayn, magac ahaana ay ku cunsuntan tahay iyadu inay xukunto, again aanay xukumi karin ilaa iyo Somaliland ay u ogolaato, Somaliland aanay international community-ga la dhiirgarayn karahayn ilaa iyo ay Xamar soo marto, maxaa idiin diidaya inaad wada hadashaan si direct ya Soomaali ahaan?
Waxa la isku dayay muddo 12 goor ah Somaliland iyo Soomaaliya in ay wada hadlaan. Balse Somaliland wada hadal kasta waxa uu ku bilaabmay iyo waxa uu ku dhammaaday documentary bay ka haysaa. Xilligii Farmaajo joogay baa mar guddi loo saaray xaggan wadamada Yurubiyankii.
Ma hayo Sheekh Shariif iyo Somaliland waxay ku wada hadleen, Xasan Sheekh iyo Somaliland waxay ku wada hadleen ma yaallo. Farmaajo qaab uu kula bilaabo markuu garan waayey, waa kii aan mar qura intuu joogay ma aynaan wada hadal. Marka Soomaaliya ma laha ajendo ay ku qaabisho kuna soo hor fadhiisato Somaliland ama ay kaga jawaabto cutubyada ama doodaha ay Somaliland qabto. Soomaaliya wax ay kaga jawaabto ma haysato, laakiin Soomaaliya waxaa keliya oo ay caalamka eegaysaa oo mar walba ku odhanaysaa: waxa aan doonayaa Union of Somalia. Laakiin haw haddii la yidhaahdo, ma keeni karayso debate sax ah ama doodo sax ah oo qanciya. Ninkii ugu dhowaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuu daadejiyey wadahadallada, bal in amniga laga wada hadlo, in bal commonkan magacan guud iyo internationalka waxa la leeyahay la wada isticmaalo. Waxay markiiba isku bedeleen inay awood dowladnimadoodii inay ku kabdanto inayna inoo isticmaalaan. Waxay keeni kari waayeen: war dadkii aa kala fogeydeen hadday soo dhowaadeen, soo dhoweynta soo kordhiya. Qodob kasta wuxuu isku bedelay anaa sharciya, anaa sharciyadeedu waxay qabtoon baa la qabaya. Hadday noqoto arrimihii deyn cafinta, hadday noqoto arrimihii hawada, haddii ay noqoto arrimihii burcadbeeda laga heshiinay, wax walba qaabkii ay noqoto, arrimihii deeqaha caalamka sida loo qaybsana haddii ay noqoto, waxaa imanaysa arrin ah in aanay ajindo ka lahayn oo markiiba ay jeebka kala soo baxayaan power.
Somaliland inta badan Somaliland ma samayso iyana sugada Somaliland ma samayso.
Aan weydiin karaa.
Waan ku siinaya, adiguna waa weydiin su-aasha. Ma Somaliland mar walba ma samayso maxaa la yidhahdaa, kulan bilaa ajenda ah ma samayso. Xamar lama gasho. Mar walba Xamar waxay la gashaa maxaa la kulan ajenda leh, ajendahaasoo aan ku baysgaraysnayn kala goosiga labada wadan ee ku baysgaraysan interest aan ay dad gaari leeyihiin. For example, imanka maalintii dhawatole uu ku tegay Muuse Biixi Jabuuti ay ku kulmeen, ajendihiisu mu ahayn Somaliland hala kala gooyeeye Soomaaliya iyo Somaliland hala ictiraafatoona. Ajendihiisu wuu ka fogaa taas. Miyaynaan odhan karin markaa arrinta iyada Soomaaliya marnaba maynaan isla taagan idinkoo ictiraafka Somaliland iyo kala goynta labada wadan doonaye? Mar walba waxaa ku baysgaranaysaa daatin xisban Kulmiye danihiina gaarka ah, khaasatan maxaa lahaa lacag.
Horta mar walba ku xisaabtan siyaasaddu meel ay ka maran tahay siyaasadda interestiga goonidiihi ma jiro. Siyaasad kasta waxay xambaarsan tahay common and interior. Marka waa ay jiri karaysaa oo way dhici karaysaa in ay yeeshaan Somaliland dana u khaas ah oo laga yaabo ama mid shakhsiyadeed ha noqdo ama mid local ah ha noqdo. Wayna dhici karaysaa danaha guud, laakiin mar walba bayska wadahadalladu waa in ay ku qatamaan bayska guud, bayska guud ee Soomaaliya oo doonaysa union. Innaga bayskeena gaaban wuu dhow yahay. Waxa weye walaal, inaynu kala go'no ayaynu doonaynaa. Ka positivekiisa xagga Soomaaliya oo hadduu doono habadiida ee Soomaaliya ka yimaadaa wuu yar yahay, ma jiro.
Waagaag, waa inan baa ku weydiinaysa su-aal. Anigu su-aalaygii baan kaa dhamaystina, hal su-aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Nini ay su-aasha doonaysa maxay ahayd?
Safarkan markuu dhammeeyo, ii sheeg, barigu ku tegay iyo galbeedkuu ku tego, waxbaan albaablaynayaa. Marka aniga waxaan markaasi ma laga yaabaa inuu tago Muuse Tugriga tago markuu safarka kasoo noqdo?
Alas ka haysto ma tegi karade.
Sugorta, sugorta, sugorteedo. Marka uu safarkaa ka soo noqdo, gobolada kusoo marayo, safar dibadda ayuu baxayaa Muuse. Taasi waa biyo kama dhibcaan weeyaan. Ma laga yaaba safarkaa dibadda uu soo marayo Tugriga in uu tago? Su-aashaas waa kow. Etoobiya way isbedeshay mowqifkii hore ay ku socotay. Maanta waxay kusoo qortay, maxay leedahay? Annagu bad baanu rabnaa ay ku adkaysatay. Badda ay rabaan Soomaaliya inay ku heshiin waayaan ma laga yaabaa biritoole oo baddii hay kusoo adkaysato dib kugu soo noqoto Somaliland, ay tiraahdo meeshaydii baan rabnaa? Taasina ma ka jawaabi kartaa labadaas su'aalood?
Somaliland se maxay ka yeelaysaa hadday Etoobiya saa tiraahdo?
Maya, labadaas su'aalood baan qabaa. Marka taasi waa Etoobiya way ka noqotay waa kuu soo diro qoraalka Etoobiya.
Etoobiya hadday tiraahdo Somaliland deal baanu dib ula seexanayna, Somaliland ma yeelaysaa?
Edda waa qoraalka waan kuu soo diray, saaka ay soo direen Etoobiya soo dirtay.
Waan fahmayaa waxaas, laakiin tan waxa weeyaan siday ablaablaynta saynu ku wadno, arrintu wuxun bay ku noqonaysaa Etoobiya originalkeedii bay ku noqonaysaa, waayo
Ha, markaasi maxay Somaliland ka yeelayaa, Muuse ka yeelayaa? Taasi ma laga yaabaa? Taasi weli cadow hoos baan kaaga xariiqaya. Muuse markuu gobolada soo dhammeeyo.
Wuu baxayaa oo waa biyo kaba dhibcaan. Hadalka aan ku leeyahay, Turkiga inuu soo maro, uu la kulmo dad khaasa, anigu kuma magacaabayo. Taa maxaad ka ogtahay?
Halkaa aan i yar idinka sheego khudbadiisii maanta Turkiga.
Inta hore Inta hore harta ha ka jawaabo Caabi, ha ku badanina dee, haddii kale uu kala iloobaya. Caabi, inta hore ka jawaab.
Haye, laakiin soo ka Turkiga u hanjabaya goormuu tegaya ay tirintu?
Raaliga ahaw in adeeray Muuse, adigu kala qaad laftigaagu. Muuse hadda waxa uu u wareegayaa waa kambayn isaga khuseeya oo Somaliland gudaheeda uun ah. Marka qof kambayn ku jira, siyaasadaha u bannaan xitaa wadamada marka la eego sharciyadda, madaxweynuhu isbeddelka xilliyadii uu isbeddelka awoodiisa lahaa, bil kasta marka ay uu kusii dhowaado xagga doorashada, awoodaha dowladnimadiisa iyo matalaadiisu waa ay sii yaraanaysaa. Marka maba qabo inuu Muuse la fadhiisan karayo cid aan Itoobiya ahayn oo kale oo caalamka xidhiidh inuu la samayn karayo marka la eego sharciyadiisa, waqtigiisa, siyaasadiisa iyo waxa hor yaalla. Muuse waxaa hor yaalla waa campaign, waxaa hor yaalla dhaqaale campaign kaga baxo, waxaa hor yaalla maarayn uu maareeyo siyaasadda uu dib isugu soo sharaxayo, waxaana hor yaalla howlaha ka qabyada. Muxuu dhammayn kara? Maxaa ka qabya ah oo qura? Muuse haddii uu waqti u helo waa inuu dhammeeyo arrintan Somaliland iyo Ethiopia. Haddii kale waa inuu saaro calaamatu su'aal oo laga dhigo waqti dambe laga dhigo. Laakiin waqti kale oo Muuse u bannaan inuu meel dibad ah siyaasad ka soo galo awoodeeda inta aan anigu ka aqaano, adduunyadu waa iska mucjiso, wax walba way dhacaan. Inta aan ka aqaano ma qabo inuu waqti kale meel kale ku bixiyo hawsha u taalla awgeed mooyaane. Haddana safarka uu ku jira waa mid campaign.
Caabi, waan kolley waan wada joognaa haddaan noolnahay, qolkana waan isku imanaynaa. Muuse kaambeyn dibaddaana wuu galayaa, taasi inaad hoosta waan ku wada joognaa, taasi waa biyo ka badbacaan. Khayr baan kuu rajaynaya. Ma laga yaabaa gobolada bariga in maxay deenay dagaal ka dhaco oo dagaal bilaabo Muuse oo ruqaansado uu yidhahdo waan soo xidhayaa bartaasina? Maxaad ka ogtahay? Raalli ahown, su-aasha saddexaad baan ku darsanaya.
Waqti uma hayo.
Waqti ma hayo, no common.
Waqti taa isagaanba u haynin dee.
Ha way.
Isaga ayaan waqti taa u haynin.
Ayoy, waan ku salaamay.
Marka ku baxaya aniguna aan in yar ku darsado. Maanta khudbadiisii Muuse wuxuu sameynayay horta nimanka Etoobiya iyaga mabuu taataabane, ciddii u hanjabaadii ugu cusay Turki buu u diray. Turki maanta waxay tiri Turki buu tegay. Marka mana aaminsanita dagaalka, waayo ta dagaalku ma aha iska qaad, kharash baa ku baxa dagaalka. Waxa weeye wax diyaarsan iyo howlaa lagu galaa iyo dee magaranaysaa sidii hore wax uu ka bedelo oo magaranaysaa dee wuxuu nadaamsan yihiin, taasina inooma muuqato. Marka u malayn maayo dagaal inuu qaadayo oo wejigeedii ma laha. Midda labaad, ololihii doorashadii iyo kambeynkaa bilaabmay. Marka guddidii doorashaduna maanta warbay soo saareenoo dee waa kuwa yidhi waraaqahay baanu magaranaysa waraaqii diyaarinaya. Marka doorashaa la isku haystaa iminka ee Muuse uma banaana sidaa inuu ku sheegay. Anigu waan aaminsanahay inaanay u banaanayn dagaalna hadalkiisa bada waan ka baxay.
Mid baan kugu daraya eedaad ahayd Jabuuti inay isbedesho Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa la soc raallaha qofkaasi.
Muusiga naga baktiya dee, meesha mukhbaarad maaha, waayo qofka muusiga dhegeysanaya.
Anaa muurgeliye edo, markaasi saa kula soco, qofkii kugu horreeya muuran geliye wey. Edo, waxaan kuu sheegayaa, ma laga yaa waxaad tiri Jabuuti inay Soomaaliya soo saxeexdo, ma soo saxeexayso Soomaali. Jabuuti jaajuusiinba raacay, wasiirka raacay, waxaa raacay ninkii gabadha ka qabay baa sii raacay. Markaasi taa la soco markaa.
Ayade yuu sii raacay ninka gabadha ka qabay?
Wuxuu sii raacay wasiirka tegay Tukriga tegay.
Ninka inanta ka qabay markaa waayo yani Xasan Sheekh?
Maya, Xasan Sheekh ma.
Saadiq John bay sheegaysaa ninkii ka qabay.
Saadiq John weeye.
Saadaq John baa sii raacay, maxay deenay sii raacay wasiirka sii raacay.
Waa agaag, waa
Rag surdoon sii raaciyey. Markaasi xaggaas wax mana kama suurtogalaya, sheeko horad haysteen ku daraya taa.
Waa agaag, ku soco. Ninka la yidhaahdo governor, maxaa doonaysaa?
Horta salaamu calaykum, waa idin salaam. Iga raalli hada, meel yaroo buuqaan ku jiraya.
Caadi ka soco.
Waxaa dhacay ninkan Fadral Hakan la yidhahda wuu hadlay Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee berigii horena ahaan jiray sirdoonka Turkiga. Mayahow, meeshan horta saddex dowladood oo kale ajenda baa Soomaaliya ku jira. Marka hore laba toos ugu jiray, hadda kii saddexaad baa soo dhex galay. Fadal Hakan fariintan uu dirayo wuxuu u dirayaa cid gaar uu dirayaa.
Ayo, ma Muuse Bixi?
Wuxuu leeyahay may Fadal Hakan, ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Fariintan Soomaaliyana uma dirayo, Jabuutina uma dirayo, fariintan waa Etoobiya iyo Masar buu u dirayaa. Masar hadda waata ciidamo keenayso, tiri waxaanu keenaynaa Soomaaliya. Dee Etoobiya iyo Masar iyo halkay kala joogaan waad garanaysaa.
Waa dhab.
Ifan Turkiga ama laga yaabaa inaadan aqoon, Turkiga iyo Masar dagaal baa ka dhexeeya xagga Soomaaliya
Waa run.
oo ah dhulkan beeraha maaragtay Soomaaliya, dhulkan beeraha ee Soomaaliya ku yaala. Inay labaduba inay maal gashadaan bay doonayaan. Kadib berigii Xasan Sheikh iyo intay yimaadeen markii hore xilligii Farmaajo, nin Majeerteena wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiro, naag Masriyada qaba. Ninkaas baa berigaa Masar xaggaas xagga way isku dhawaayeen, xagga Farmaajo way ka soo galeen, way isku dhawaayeen. Waxyaabihii aanay Soomaaliya ay Masar u doonayso Soomaaliya, iyadoo dee xagga webigana ka eegaysaa, xagga beerahana way ka doonayaan. Xitaa ifan Turkigu waxaanu dee u rabo ee Soomaaliya muhiimadiisa ugu weyn isba waa dhaqaalaha beeraha.
Waa dhab.
Marka hadda waa kan Masaaridu waxa laga yaabaa dadku ma yaqaanin, laakiin labadaba sirdoonkoodu way joogaan, xitaa Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba way joogaan labada sirdoon ee kuwa sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Masar iyo sirdoonka Turkigu. Marka Turki Masar waatan hadda timid ee tiri ciidamaanu Soomaaliya keenaynaa. Marka Turkigu mid buu ku bushgarayn karaa Etoobiya. Wuxuu ku odhan karaa: "Warniyahow, arrintan Soomaaliya waatay oo idinkan halkaa isla maray, waatan Turkiga keenaysa, niyow dhibaatadan waxa keenay heshiiskan Berbera keenaye. Niyow heshiiskan Berbera ka laaba, nimankan hadday deka doonayaan Xasan Sheikh dekadu doono. Masaariduna ha ka baxeen meesha, waayo hadday Masaari soo gasho adna danku maaha, anna danii maaha." Markastana ogow, ninkan Hakaan la yidhahda waa ninkii sirdoonka ahaan jiray Turkiga.
Waa run.
Marka waxyaabo badan buu ogyahay, laakiin fariintu kuma socoto arrinta Soomaaliya iyo Soomaaliyana wuxuu ku odhanaya: "War kuwan iyaka isku Soomaali ahe, meeshay doonaan yar ha iskala soo dhaceene, interiskaaga adigu eego."
Haye, waa uu yidhi ba inaan mediate gareeyo mooyaane Soomaali waa family thing, ma dhex galayo.
Bahalkii Hakaan soo maaha?
Ma ha, Turkigaa yidhi.
Turkiga haadee saasuu ku odhanaya oo siyaasadda waranba siyaasadaasan la ciyaaraayo dee labadoodaba iyo kuwa Soomaali interiskaaga eego, dee xaggaa ka eego, laakiin dhibaataa jirta. Etoobiya dagaalkii Tigrayga ma garanaysaa?
Ha.
Cidda ugu baneed Abi Axmed dagaalka gelisay waxay ahayn Qatar bay ahaayeen iyo Turkiga. Oo yidhi waa nimankan kaga takhallus oo annakaa wax kastana ku siinayna. Markii dambena watay diyaaradaha siiyeen.
Waa dhab.
Marka markii ka soo horta ogow, Soomaalidan iyo ka dusha ummado waaweyn baa dusheeda ku dul shaxaya.
Waa dhab. Wallahi.
Laakiin arrintan hadda ninkan Turkigu uu soo galay filinka uu xagga kale u kala wareejiyey, Etoobiya u wareejiyey. Mase Etoobiya cadowgeedu tusay oo tahay Masaarida toyda. Hadday Masaaridu Soomaaliya kugu timaado, dhibaatadeeday leedahay. Adigu idinku wigalkan soo laakiin mid baa jirto, Somalilantan iyo how waa doqon nasiib leh. Ilaahay meeshaasuu ku manaystay ee mowqif meesha istaraatiijiga maaragtay adduunka oo dham isugu imanayo.
Ma oga, waa dameer lagu raray dahab.
Laakiin hadda sidan hadda wuxuu socdaan ama sheekadan Etoobiya iyo siyaasadana Etoobiya qaatay, qofka xor buu yahay fikirkiisa.
Waa dhab.
Horta Soomaaliya niyow ninkii nabad ka sugaya inay Soomaaliya si fiican ictiraaf kuu siiso oo walaaltinimana kuu siiso oo habeen xalay tegey.
Waa dhab.
Soomaaliya tan uu qaaday Muuse uu Etoobiya inuu la heshiiyo, horta cadaawadda Soomaaliya iyo Somaliland anigu waa soo dhaweynaya.
Haye, waayo?
Dee walaalnimadii haddaan lagula garanayn, Soomaalinimadii lagula garanayn, Dee dhibaataday leedahay.
Waa dhan.
Waa safiirka, wasiirka Jabuuti maalinta dhawad uu hadlay, wuxuu yidhi: "Waranarku arrinkan aanu Etoobiya iyo kaga soo horjeedna Somaliland maaha Soomaali aanu jecel lahay. Haddaanu Soomaali aanu jecel lahay, aanu doonayno dhowr iyo markaan xorriyadda qaadataanu Soomaaliya aanu ku biiri lahayn, laakiin interestka Jabuuti baanu aragnaa." Marka ma qofku dee interestka iyo walaalnimadu wax isu dhow maaha, isqabanaya ma aha.
Waa dhan.
Adigu ictiraaf baad doonaysaa, Soomaalidu walaalnimadii ictiraaf baad ku weyday.